Maanta oo ku beegan maalinta xuska macaanka adduunka ee 14-ka bisha 11aad ayaa laga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana xuska munaasabadaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta Sanaag Speciality Ceerigaabo, taasoo ay bulshada Ceerigaabona halkaasi ugu fidiyeen adeegyo caafimaad oo bilaasha, wacyigelin iyo shaybaadh ay bulshada kaga baadhayaan xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, islamarkaasina halkaasi uga soo jeediyeen talooyin la xidhiidha dhanka caafimaadka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha Sanaag Speciality Ceerigaabo, Cabdikariin Cabdulaahi, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi bulshada Ceerigaabo fariimo wacyigelina uga diray.
Maanta oo ku beegan 14-kii Nofembar 2023-ka waa maalinta macaanka adduunka. Sidaasi darteed, annagoo ah maamulka cusbitalka, waxaanu go'aansannay inaanu dadweynaha reer Ceerigaabo aanu isku dayno inaanu maanta u fidinno adeegyo, kuwaasoo aanu ku baadhayno caafimaadka macaanka. Sidaynu la soconno, waxaynu ognahay xanuunka macaanku in uu aad u badan yahay soona kordhayo. Sidaasi darteed, Sanaag Specialty Hospital waxa uu go'aansaday inuu bulshada u fidiyo adeegaas maalintan, isagoo oo munaasabadda maalinta loo qabto maalinta macaanka adduunka. Annagoo hawshaas ka duulayna ayaanu maanta halkan nimid. Programkaasna waanu ka fulinaynaa. Waxaananu jecel lahay oonu mar kasta ku dhiirigelinaynaa dadka reer Ceerigaabo in ay booqdaan goobaha caafimaadka ee Sanaag Specialty Hospital ka mid yahay, si ay ula socdaan ama uga hortagaan xanuunada macaanka. Sanaag Specialty Hospital waxaa fadhiista dhakhaatiir badan baa fadhiista, dhakhtarka u qaabilsan qaybtaas ayaa fadhiista. Waxaanu jecel lahay inay yimaadaan goobta Sanaag Specialty Hospital oo ay la kulmaan dhakhtarka, isla markaasna la socdaan had iyo gooraale heerarka kala duwan ee uu macaanku marayo. Dadka xanuunka qabana waxaanu siin doonaa kulley talooyin joogto ah oo aanu ku dhiirigelayno habkii uu la noolaan lahaa xanuunka ama uu u maareyn lahaa xanuunkaas. Dadka kalena mar kasta waxaanu ku soo celinaynaa kuna baraarujinaynaa ka digtoonaanshaha ay ka digtoonaanayaan xanuunkaas, iyaga oo samaynaya waxyaalaha dhakhtarka kula taliyo ee maanta halkan goobtan ay ka heli doonaan. Waxaan u samaynay si ballaadhan baanu usoo abaabulnay dhakhtarka dhammaantii shaqaaluhu halkan ay joogaan maanta. Inta ay noqotoba waxaanu jecelnahay inaanu ka gaadhno 400 oo qof ama 500 oo qof ama in kan badanba inaanu joogno goobtan, isla markaasna aanu hawshaas u wadno. Waxaa la cabirayaa dhiigga qofka, cabirka dhiiggiisa la ogaanayaa, miisaankiisoo kalea maanta la ogaanayaa, kadibna macaanka laga tijaabinaya inuu hayo iyo inaanu hayn. Waxa kale oo aanu kula talinaynaa patientada aanu aragno inay risk ugu jiraan ama xanuun halis ugu jiro inaanu siino talooyin badan oo caafimaad oo kala duwan.
Marka xanuunkan macaanku, saan hore usoo sheegnay, uu yahay xanuun halkii qofku la noolaado, sheegnayna inuu u baahan yahay inuu dhakhaatiirta la saaxiibo. Waxa weeyaan maanta wacyigelintaas ayaan u joognaa meesha iyo inaanu dadka kala qayb qaadano ku nool gobolkan Sanaag iyo Ceerigaabo gaar ahaan. Marka insha Allah bulshada waxaanu u baahannahay inay nagala soo qayb galaan oo ay waxa weeyaan nagala qayb qaadataan xuskan maalintan gaarka ah. Insha Allah wixii tala bixin caafimaada iyo wixii kaleba insha Allah waxaa u diyaara dhakhaatiirta.
Today we are here in Sanaag region offering free diabetic test, being a World Diabetic Day, the 14th of November is the World Diabetes Day. So we are offering free tests. We are screening people of Sanaag region for diabetes and also for hypertension. So we invite everybody to come and have a free test in this campaign we are offering, so that we know our status, because prevention is better than cure. Our priority is to prevent complications of diabetes by early detection. So my message to the people around is that you come for the free test and then we check you, we screen you, and if we find that your blood sugar is high, we shall treat you so that you don't get the complications of diabetes.
Thank you so much.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshadii loo fidiyey adeegyada caafimaad ee bilaashka ah oo iyaguna dhankooda aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta isbitaalka Sanaag Speciality Ceerigaabo.
Macaankii waa liiga waayey, waxaa liiga helay dhiikar aan hore uu qabi jiray. Marka waan u mahadnaqayaa takhaatiirta meeshaan joogta ee dee iskugu timid iyo isbitaallada intaba waa u mahadnaqayaa haddii Ilaahay yidhaaha. Sida bilaash kale liigu shaqeeyey waan u mahad celinaya haddii Ilaahay yidhaha.
Halkan annagu waanu nimi, anigu gurigan ka soo qaaday, maxay ahaydtay, gabadhaydii oo macaan hayso waan keenay. Aad iyo aad bay cabirkii way noo samaysay, maxay ahaydtay, waa la cabiray, maxay ahaydtay, si wanaagsan, si hagar la'aanah. Maxay ahaydtay, Asli Maydi waa, maxay ahaydtay, dhakhtar u taagan mar walba daryeelka dadka inuu soo gaadhsiiyo oo uu si fiican oo qiimo leh uu uga dhaadhiciyo, maxay ahaydtay, caafimaadka sida uu u baadhayo iyo, maxay ahaydtay, sida qiimaha leh ee uu u wado. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan uga mahadnaqayaa dhakhtarka Sanaag Isbitaal oo noo sameeyey baaritaan free ah baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa weeye dhakhtarkaasi waa dhakhtar caalamiya, waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la baarayaa maalintii macaanka adduunka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta maalin fiican weeye, halkaana la isugu yimi. Dhakhtarkii caafimaadka Barkhad ayaa halka isugu yimi. Si fiican ayaa naloogu shaqeeyey. Waxaa nala ka cabiray macaantii, dhiikarkii. Si fiican baa shaqaalaha sharaftay mudan noogu shaqeeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka labaadna waxa iska leh dadka caafimaadka noogu keenay halkaa sida fiican noo baaray baa mahadda iska leh. Alxamdulilah, aad iyo aad baa nalagu shaqeeyey. Bukaan socodkayagii waanu fiicannahay, dhiig baa nala ka cabiray, macaantii baa nala ka cabiray. Alxamdulilah, waa mahadsan yahay. Maxay tahay dhakhtarka weyne, maxay tahay, Sanaag wuu mahadsan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maxay tahay, isaga iyo shaqaalihiisuba iyo dhakhaatiirtiisuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.